Marka boqortooyada aad baan ooga sii mahad celinayaa. Waqti kulul baa lagu jiraa halkan waxaan sidoo.
Waa Kabtan Ayuub oo dhowaan loo dallacsiiyey Jenaraal. Waxa uu ka hadlayaa guulaha waaweyn ee la taaban karo oo ay gaareen ciidamada xaq u dirirka SSC oo u muuqda in ay cagta mariyeen naflacaariga SNM. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay si walba awood iyo sidoo kale culays u saareen naflacaariga SNM, iyaga oo meesha ka saaray dhammaanba tallaabooyinkoodii, go'aanadoodii iyo sidoo kale qorshayaashoodii kala duwanaa ee ay qaadan lahaayeen. Naflacaariga SNM ayaa hadda waxa ay intoodii badnayd isku dhiibeen ciidamada xaq u dirirka SSC, iyadoo meesha laga saaray caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganayay. Naflacaariga ayaana waxa uu sheegay Kabtan Ayuub in uu arkay nin dhallinyaro ah oo qalas ah oo si weyn isagu uu uga yaabay, gacantana u taagay, isagoo ku sheegay inuu yahay nin kaga arxan fiican, kaga dagaal badan, waqti badanna u soo joogay sidii dadkan iyo deegaankanba wax loogu qaban lahaa. Kabtan Ayuub waxa uu hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya mar walba in ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha gaarka ah. Ninkan dhallinyarada ah ayuu dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay Kabtan Ayuub, wuxuuna sheegay ninkaas in lagu magacaabo Cabbaas Madani. Cabbaas Madani oo ah nin dhallinyaro ah oo si weyn uga hadla baraha bulshada ayuu ku sheegay Kabtan Ayuub inuu yahay nin ka soo baxay waajibaadkii saarnaa, islamarkaana xilli adag dadkiisa garab istaagay. Kabtan Ayuub ayaa waxa uu sidoo kale sheegay ninkaas inuu ka mid yahay dhallinyarada kacaantay xilliyada dadku ay habisada saarnayd, islamarkaana ay iska sii jeedeen, balse ninkaas dhallinyarada ahi mar walba uu arkayey in ay waajib iyo lama huraan tahay in ay qaataan isaga iyo kuwa la midka ah tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay u meelmarinayaan rabitaankooda iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynaya. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, wuxuuna sheegay in Cabbaas Madani uu ka mid yahay dhallinyarada wax ku oolka ah ee jebiyey marka la eego ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Cabbaas Madani ayaa waxa uu soo fariistaa baraha bulshada, wuxuuna dadkiisa ka wacyigeliyaa si cadna ugu sheegaa in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo sidoo kale la meel marinayo wax walba oo u muuqda inay yihiin kuwo saameynaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kusii adkaanayso, sidoo kalena ay ka dhigayso xaaladdu in ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo muujinaya inay yihiin kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya rabitaankooda. Naflacaariga guud ahaanba rabitaankooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya ayaana ka dhigaya in ay si weyn uga fakeraan waa tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxay la kulmeen jawaab adag. Mar wax ay ku sheegeen qaran ayay sheegeen inay ku dagaalamayaan, balse baraha bulshada waxaa ku jebiyey Kabtan Ayuub iyo Cabbaas Madani iyo dhalinyaro kale oo Warqabad TV uu ka mid yahay warbaahinta tooska ula dagaalantay ee jebisay. Waxaana sidoo kale warbaahintu ay baahinaysay inta badan xogo wadnaha jara naflacaariga SNM iyo taageerayaashooda, iyaga oo ka niyad jabay wax walba oo isku day ah oo ay qaadan lahaayeen. Taas ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, islamarkaana ay qorsheynayeen go'aanba go'aanka uu ka sii adag yahay. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM ay wajahayaan ayaana waxay ka dhigeen in markii ay si walba u jabeen.
markan ay dagaalka u weeciyaan dhankaas iyo qabaa'ilka. Habar Jeclo oo weligeedba Habar Awal iyo Muuse Biixi kabaqaad u ahayd ayaa markan dagaalka loo weeciyey, waxaana dagaalku uu galay xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa. Tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadayaan ayaana muujinaya in ay Habar Jeclo tahay dabada Habar Awal, kabaqaadkooda iyo sidoo kale kuwa mar walba Muuse Biixi uu xaabada ka dhigto. Waxa uu ka helay laba qowsaar oo aan caqli badan lahayn, ina Kaahinka waa daba socda Muuse Biixi ee kabaqaadka u ah ee loo yaqaano geenyada shaaximan. Marka uu Muuse Biixi ag joogana sida nin xaaskiisa waa xaas ninkeedii ka xanuunsan yahay ugu adeegaya. Iyo Saleebaan Gaal oo la ogyahay waxa uu sameeyey iyo sida uu dhowr jeer qarka uga tuuray Habar Jeclo. Labadan nin ee qowsaarada ah ayaana dhiiggii dhalinyarada Habar Jeclo ka dhigtay wax ay mar walba sida ay doontaan ka dhigta. Waxaase gacan ay isla gelayaan ciidamada xaq u dirirka SSC oo si walba loo jabiyey, loo baabi'iyey, loona fashiliyey, taasoo ka dhigan in markii Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay fashilmeen ay hadda dagaalka u weeciyeen dhankaas iyo marka la fiiriyo waa jifooyinka iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo laftirkeeda waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay go'aanka arrinkan kaga yaala iyo qorshaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxay si dhow u hayaan xogta rasmiga ah ee ciidanka Habar Jeclo, iyadoo la qaadanayo go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meel marinayo qorshaba qorshaha uu ka xun yahay. Waxayna si walba u qaadanayaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in ay helaan xogo iyo tillaabooyin gaar ah. Habar Jeclo way og tahay waxa ay kala kulmi karto deegaanada kala duwan ee SSC. Waxay og tahay jabkii laxaadka lahaa ee gaaray ciidamada naflacaariga SNM. Waxay haysaa oo og tahay xogta dhibaatada gaarka ah ee soo gaartay dhankaas iyo naflacaariga SNM, iyagoo ugu dambeyn qaatay go'aanka ah in Muuse Biixi ay u ceeb qariyaan, jabkii ciidamadiisa soo gaarayna ay qariyaan oo ay ka dhigaan iyagoo Habar Jeclaha markan in ay dagaalamayaan. Waxaase ay diyaarinayaan wiilal badan oo haadu cunto, deegaano badan oo cagta la mariyo, iyo in ay ka gaabtaan dadka kale, ceeb iyo dhibaatana ku dambeeyaan. Ugu dambeynna iyaga oo dulleysan ay gacmaha taagaan, dalbadaanna inaysan dagaal dambe diyaar u ahayn. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan xaaladaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaateen inay ahaayeen kuwo mar walba Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.